Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey tacadiyo iyo xarig uu sheegay in loo geystay qaar ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo shalay dhigay dibadbaxyo ay kaga cabanayeen sicir bararka ba'an ee ku dhuftay shidaalka. Dhallinyaradaasi ayaa waxaa qaarkood shalay xiray ciidamada dowladda oo isku dayay in ay joojiyaan dibadbaxooda. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in dhallinyarada ay si nabad ah isu soo bandhigeen una soo bandhigeen cabashadooda ku aadan duruufaha nololeed ee adaga, wuxuuna dowladda ugu baaqay in ay si deg deg ah xorriyaddooda ugu soo celiso dhallinyarada la xidhay. Waxaan si adag u cambaaraynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajta ee magaalada Muqdisho. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufo adag waxa ay mudan yihiin in garab istaag iyo in laga dulqaado culayska iyo canshuuraha ay ka cabanayaan, ayuu yidhi madaxweyne hore Farmaajo, isagoo intaasi raaciyey in dowladdu ay ka waantowdo dhaqanada caburinta ah ee ay kaga jawaabayso cabashooyinka shacabka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Bayaanka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo saacad un kadib markii darawallo mootobajaaj ay isugu soo baxeen wadada Maka Almukarama ilaa iyo isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo hakad geliyay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda Muqdisho, waxaana ay dowladda federaalka ka dalbadeen in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka oo gaaray meeshii ugu sareysay, islamarkaana ganacsatada ay aada u kordhiyeen qiimaha shidaalka, iyadoo meelo kale oo shidaalka lagu iibiyo ee dowladaha deriska ah shidaalkooda uu yahay sidii hore, islamarkaana shacabkooda aanay wax sinti ah ugu darin. Ayaa waxaa bajaajleyda oo dibadbaxa dhigay ay ugu baaqeen dowladda federaalka in ay ganacsatada kala hadasho qiimo korarka si hoos loogu dhigo qiimaha shidaalka. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne hore Farmaajo uu imaanaya iyadoo bajaajleyda weli cabasho ay ka yihiin qiimo korarka ku yimid shidaalka qeybihiisa kala duwan, islamarkaana aanay xilligan suuragal ahayn, sida ay sheegeen, in ay bajaajta ay ka shishaqayso magaalada Muqdisho, maadaama shidaalka uu gaaray meeshii ugu sareysay, ganacsatadana aanay wax isbeddel ah samayn.